Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in howlgalladii ugu dambeeyey lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo qorshaysan ay ka sameeyeen guud ahaan qaybo ka mid a dowlad goboleedyada dalka oo ay si xoogan uga socda wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daawuud Aweys oo halkan warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya ay dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Daawuud Aweys ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu howlgalladii ugu dambeeyey ay ku dileen horjoogayaal iyo xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana howlgalladaasi ayaa waxay ka dhaceen deegaanada iyo dowlad goboleedyada inta badan ay ka socdaan howlgalka wejigiisii koowaad.
Howlgallada iyo dagaalada tooska ee sanad jirsaday waxaa sidoo kale lagu dilay 1700 oo maleeshiyaad ah iyo horjoogayaal sare oo khawaariijta muhiim u ahaa, kuwaasoo ka mid ahaa dhaxal sugihii kooxda Cabdulaahi Nadiir. Waxaana tirada guud ee horjoogayaasha gaaraysaa 57, waxaana lagu burburiyey 73 saldhig oo khawaariijtu fariisin u ahayd iyo 68 shabakadood oo noocyo kala duwan u abaabulnaa. Waxaa laga yaabaa xataa tirada dhimashada ee aan ku sheegnay 1700 intaasi ka badan tahay. Intaan waa intii ay soo ururiyeen laamaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa dadkeenu isweydiinayaan maxaa loo arki waayay geerida khawaariijta soo gaarta, laakiin taas waxaa jawaab u ah halhayska dadkeena ah: geeridu waxay ku roon tahay geeljira iyo qof aadan aqoon, oo loola jeedo geerida ku xanuujisaa inay tahay midda kuu dhow iyo midda qofka aad garanayso. Khawaariijtu waxay soo dagaalgeliyaan carruur iyo dad ay qaldeen oo iyaga waalidiintooda ay kala jareen ama aanan wax xiriira la lahayn. Waxaana taas ka sii daran marka la laayo dadkaas ay soo qaldeen, waxay geeridooda ka qariyaan dadkooda si xanuunkooda aan loo arkin. Sidaad la socotaanna, askaraynta carruurta waa arrin sharci darro ah oo sharciyada Soomaaliya iyo kuwa xeerarka caalamiga aysan dhigaynin. Marka waad dareemi kartaan khawaariijtu dembiyada ay galayaan inay ka mid yihiin inay carruurta askareeyaan, isla markaana goobaha dagaalka markay ku dhintaanna ay ka qariyaan geeridooda ehelkooda iyo qaraabadooda. Dowladda Soomaaliya waxay bogaadinaysaa waalidiinta Soomaaliyeed ee hadda ubadkooda kala soo cararay meelaha yar ay ku harsan yihiin, kuwaasoo arkay sida arxandarada ah ee dabka loogu shubay dadkoodii, haddana aanan dan laga lahayn geeridooda iyo noloshooda intaba. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed waxay ka warhayaan deegaanadii khawaariijtu xabaalwadareedyada ay ka sameeyeen, weliba iyagoo aanan asturin dadkii laga laayay, inay xabaalaha qaar boqol boqol ugu shubeen sidii qashinkii oo kale, taasoo iyadana ah mid ka baxsan dhaqanka Islaamka iyo dhaqanka ee Soomaalida intaba. Amniga caasimadda magaalada Muqdisho. Dadweynaha Soomaaliyeed waxay si weyn ula socdaan sida amniga magaalada Muqdisho uu ahaa sanad ka hor iyo horumarka ballaaran ee laga sameeyey. Haddaba dowladda Soomaaliya waxay u mahadcelinaysaa shacabka caasimadda ku nool oo wada shaqayn u muujiyay ciidanka amniga, iskana diiday inuu ku dhex dhuunto garanwaa, taasoo natiijadeedu ay ka muuqato caasimadda oo amnigeeda si weyn u soo hagaagay. Dowladda Soomaaliya oo muhiimadda koowaad siinaysa badqabka muwaadinka Soomaaliyeed waxaa ka go'an in khawaariijta lagu beegsado meel kastoo ay gabaad ka raadsato. Dagaalka xagga fikirka ah. Qaybta fikirka waxaa markii ugu horreysay culummada isku raaceen halka ay kooxda uga jirto diinta, waxaana culimmada fadwooday in kooxdu tahay khawaariij rasmi ah, taas oo wax weyn ka beddeshay wacyiga dadkeena ee ku aadan khawaariijta. Sidaad la socotaana, culimmada Muqdisho ayay shir ku yeesheen. Shirkaasna waxay ku go'aamiyeen khawaariij in ay yihiin kooxahan dowladda iyo shacabkaba ka soo horjeeda ee nolosha u diidan shacabka Soomaaliyeed.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in la xiray akoonno iyo sidoo kale bare bulsho iyo warbaahin ay isticmaalayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay in la xiray baro la isku yidhaahdo TikTok iyo Telegram oo ay muuqaalada ku gudbin jireen Al-Shabaab.
Aaladda Telegram waxaa hawada laga saaray 3517 channels oo sidoo kale faafintooda u isticmaali jireen khawaariijtu. Sidoo kale waxay dowladda xirtay 2921 barood oo TikTok ah oo lagu faafin jiray fariimaha khawaariijta. 21 YouTube oo ay khawaariijta ku faafin jireen muuqaala dacaayadaha ayaa sidoo kale la xiray. Khawaariijta waxaa sidoo kale laga xiray 12 bog oo website ah oo ay ku baahin jireen wararka been abuurka ah iyo afar idaacadood oo ku hadla afka kooxda khawaariijta argagixisada ah. Sanadka ay dowladdu wado dagaalka lagu ciribtiray khawaariijta waxa uu ahaa sanad khawaariijta la dilay, la dhaawacay, la qabtay, la cunaqabateeyey, iyadoo inta soo hartayna lagu daba jiro firxadkooda. Arrinta ugu weynaa farxaddana waxa ay tahay in shacabka intooda badan haatan baraarugoodu aad u sareeyo, isla markaana uu marayo heer ay ku xisaabtamaan in dagaalka lagula jiro khawaariijta natiijada keliya ay ka filan karaan ay tahay inay guulaystaan si waddankan xor u noqdo. Ugu dambayntii, dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa maleeshiyaadka la qalday ee lagu xasuuqayo dadkooda In ay isku soo dhiibaan dowladda horjoogayaasha khawaariijta. Waxaan leenahay waxaa la joogaa dhammaadkii, ummadda Soomaaliyeed ma sii gumaadi doontaan ee inta goorigoor tahay ka soo laabta ficiladan qaldan. Dowladduna waxay soo dhoweynaysaa cid walba isa soo dhiibta, iyadoo la marsiinayo hanaanka dowladnimo ee u degsan ee kooxaha ka soo goosta khawaariijta, si ugu dambayntii loo marsiiyo habraacii ay dib bulshada uga mid noqon lahaayeen. Shacabka Muqdisho, sida madaxweynuhu hore u sheegay, waxaa la farayaa inay iska ilaaliyaan garanwaaga. Qof kasta oo ku dhow ama aad la macaamilayso iska hubi. Qofkii aad garan weydo ceeb ma ahan, la wadaag hay'adaha amniga. Ammaanka iyo nabadgelyada waa mas'uuliyad wadareed. Waxaa loo baahan yahay ciidamada ammaanka iyo qof kasta oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed in laga wada qayb qaato. Sidoo kale, marka laga tago arrimahan guulaha ee dagaalka iyo dagaalka lagula jiro khawaariijta, waxay kaloo dowladdu si dhow ula socotaa roobabkii xoogga lahaa ee meelo kala duwan oo dalka shalay uga da'ay. Dowladdu si dhow ay arrintaas uga warqabtaa, horeyna digniino badan way uga fulisay. Haatanna goobihii wax ka dhaceen dowladda ayaa gurmad u fidinaysa oo isku dayaysa in la xakameeyo in dhibaatooyin ay soo gaaraan shacabka ku nool deegaanada ay roobabkaas ka da'een. Waad mahadsantihiin.
Hore dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in la xiri doono aaladaha TikTok, Telegram iyo sidoo kale 1xBet, balse hadalkan ayaa ah kii ugu horreeyey tan iyo wasiirkii wasaaradda isgaarsiinta uu sheegay in aaladahaasi la xirayo. Balse markan wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in barahaasi lagu guuleystay in la xiro, gaar ahaana laga xiro dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku gudbin jiray fikradahooda gaarka ah. Iskariye Maxamed Salaad, 5 Somali TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.